Su-aal adigoon meesha inta usoo furtay, Mareexaan waa kaas, Daarood Majeerteen muu aada dhihin, sharciyan usoo fariiso. Waxaa dhahdaa, waxaan socdaa amuu dhib nooga imaadaa? Hadduu dhib ka imaada, yaa keenay? Ninka shalay aan dooranaa keenay. Banaanka taallaa. Maanta madaxweynaha ha loo geeyo. Hadda ka horna waa idin dhahay, madaxweynaha hadduu dahab iyo maleel uu kor iyo hoos uu ku dhadhijiyo Xamar, waqtigiisaa dhammaaday. Sharcigaana dhigaayo. Sharciga waa markaan ka hadleyno. Maantao dhan haddaa qani tahay, dahab haddaad tahay, waddanka haddaa u roon tahay, sharcigii ayaa dhammaaday. Waddanka wuxuu xaq u leeyahy inuu doorasho u kaco. Doorasho inuu waddanka u kaco wax diidaayo ma lahan, ilaa waddan kastuu ka dhacaa. Qaynuuqa Muqdisho u yaalo, Soomaaliya u taalana, Soomaaliya oo dhan u yaalla. Maanta madaxweynaad Muqdisho aad ka tahay, haddaa fiirdad waxay kuleeyihiin meel yaroo halaho yaroo kaa kooban oo gaaban buu u taliyaa, intaas kale uma taliyo. Waxaas dhanna ma baahno. Ninkan waa madaxweyne, waa la doortay. Meel yar u tali ama meel yar u tali ama meel yar u tali ama meel weyn u tali, labadaba u tali. Laakiin ninkan dhib buu noo keenay. Way cadcaddahay, dagaalaa soo socdo. Ninkan dagaaluu raadinoyaa. Ma u baahannahay waaye? Adiga ma u baahan tahay? Aniga ma u baahanahay? Waa maya. Aniga maxaa u baahanahay? Nabad. Nabad ayaan u baahanahay. Nabaddii taladeeda ma haysaa adiga? Dadkan say ku nabadgeli lahaayeen waddadeeda ma haysaa? Maanta ninkan dhacay oo marna xaq lahayn, oo maanta xaquuqa aan maanta ugu doodo ma lahan. Madaxweyne waaye, waa ku sharfaa madaxweynenimadiisa, oo waddanku madaxweyne usoo ahaa, waa ku sharfaayaa. It's not good qofka inaad iska xagxagatid, maaragtay. Qofka waa inaad adiga aad sharaftiisa aada ilaalisaa. Madaxweynenimada dowladda Soomaaliya oo maanta dhacday, sharaf iyo wanaagay naga mudan yihiin. Intii loogu talagalayna waa u dhamaatay. Runtaa fiican. Laakiin maxaa waaye shirkaan? Shirkaan maxaa waaye? Shirkaan aan fahmi la-nahay maxaa waaye? Shirkaan go-aan laga gaari la-yahay maxaa waaye? Shirkaan isku dhidhiibka ah maxaa waaye? Maxaa lagu hadlooyaa? Translator maa loo baahan yahay? Maxaa laisugu fafakanooyaa? Maxaa dhibka keenay? Okay, taas ayaa maanta kor istaageynaa. Waxaad ogaataa, Soomaaliya maanta haddii dhib ka dhaco, dhibka hadduuba ka dhacooyaabo, dhibkan waa dhib shaqo kuma lihi laleh waaye. Ani haddaan dhaho dadkii la qarxiyey shaqo kuma lihi, dadkii baaba-ay shaqo kuma lihi, Xamar haddii la qarxiyey shaqo kuma lihi, teedaan ka fiirsanaa, korsigaygaan fiirinaa, anigaa is fiirinaa, adadeegaan sameynaa. Dadkii waddanka lahaa baa waxaa lagaaga dhigay ina adiga aad mas-uuliyaddooda aa qaadid. Iska hor imaadka maanta yaalla ninkaanaa keenay. I'm sorry, I have a lolly in my mouth and it's so sweet. Waxaa aan u dhadhahayo, I have a lolly in my mouth. Marka asxaabay, ha is indha tirina. Intaasaa usoo galay. Sheekada ma taagno, yaa lagu meermeerinay sheekada maanta. Diriya Daarood iyo Hawiye Daarood iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo ma taagno. Sheekada waxay taagan tahay, yaa lagu meermeerinin, yaa waqti lagaa dhuminin. Maxaa laisku haystaa? Waxaa la isku haystaa, aaway doorashadii? Waxaa la isku haystaa, maa naga soo garbaxdid? Waxaa la isku haystaa, maxaad noo meermeerisay? Maxay tabaloonigan aad dheelaysid? Yaa kaa aqbalaayse? Yaa hee kaa aqbalaayse? Yaa adiga kaa aqbalaayo inaad intaa soo meermeerisay? Asxaabey, afar from 17kii ma aheeno wuxuu madaxweynaha qabsado waddanka loo dhiibay. From 17kii, 4 years oo asaga waddanka uu haayay, maxaa ka dhacay waddankii? Maxay ta dhib ka dhacay? Maxaa soo galay? Maxaan soo gelin? Maxaa nala gaarsiiyey?
Soomaalinimo haddii loo hadlo, waa inaad sheegtaa, waa inaad sheegtaa. Aniga raalli kama ahayn waqtigaad Qalbi Dhagax dhiibaysay. Qalbi Dhagax yaa waaye? Waa nin Soomaaliyeed, waa nin mudaadin ah, qofaan dembi gelin mareh. Dembiyuu galay, dacwaa lagu haystaa, waddankiisu ku fiican yahay in lagu xiro. Cadaawaha abuurin jaa. Aniga cadaawo waxaan abuurtay in nin Soomaaliyeed aan u sheegto awoodeyda, aan u diro Etoobiya, aan businesskaas aan samaysto. Maxaa iga galay? Colaadaa ka imaan karto, dhibaa ka imaan karo. Maanta banaankaasuu joogaa ninkaas, laakiin meeshii la rabay waa laga gaaray wixii la isku haystayba. Laakiin dowlad Soomaaliyeed markaan ahay, waa inaan dadkayga nabadgeliyaa, inaan dadkayga awood ku sheegta ma ahan. Taas meeshay taallaa. Baydhabo waa la hasuuqay oo la hasuuqay, anagoo u jeedno dad mudaharaadayaan la baabi'iyey, la dhameeyey oo la qarxiyey. Raalli maan ka nahay? Waa maya. In la handado raalli maan ka nahay? Waa maya. Maxaa waddankii ka dhacay? Qaraxyo isdaba joog. Ma diidi kartid. Waxaan dhan waa waxa aniga aan sheegayo. Qofka wadanka markuu hayo waa inuu isbedelaada u arkaa wadanka, isbedelaad inuu ka arkaa. Laakiin haddaan aniga qaraxaanayto, marna aniga aan ridan karo, marna aniga aan qaboojin karo, anaa u taliyo qaraxaanba, anaa u taliyo qaraxaan. Meel loo raacdo aan lahayn, haddii kale meelaa loo raacanaa, way iska caddahay. Qaraxaan meelaa loo raacanaa. Laakiin haddaan kusoo koobo Shabaab, qaraxaa dhacay, intaasoo wiilaa dhammaadeen, Shabaabaa ka dambeysay. Shabaabtiyaa qiratayoo aa lagu leeyahy halkan Shabaabaa qiratay, baabuurka lambarkiisaa la haayay, Shabaabaa qiratay. Labadoo beriyaa labadooda waa laga tegaa. Soomaaliyey, haddaa rabtid Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato, haddaa rabtid Soomaaliya inay Soomaaliya ku noqoto, haddaa rabtid inay Soomaaliya horumar ay gaarto, xaqa iyo xaquuqda ku dhaqo, ha ku tumanin. Nin waqtigiisii dhammaaday, nin dhibaatooyin badan gaarsiiyey wadankii, nin colaad badan gaarsiiyey, nin who cares? Aniga intaa madax ka ahay, wadanka waxa ka dhacay waa la qorayaa. Maanta ninkan horta madax ma ahanoo waqtigiisu waa dhammaaday. Meesha wuxuu ku haystana waa dagaal, yacni ha dagaal halila dagaalamo. Waa sidii shalay ee Soomaaliya ay ku burburtay. Soomaaliya shalay waxay ku burburtay in dagaalkaas la qaado. Ninkaana maanta waddanka wuxuu u burburinayaa in dagaalkaas la qaado. Wax kaloo isoo galaaya malaha, kursiga waa ku dheganaanayaa. Dagaalkaas ayaan u baahanahay, keena. Dadkii Soomaaliyeed oo dagaalkaas soo maray, oo waddanka madax usoo noqday, oo sharciga waddanka yaqaanay, ayagana dagaalka ma geli weynine, meesha kama leexin weynine bad, laakiin waxay fiiriyaan, waa madax markaad tahay mas-uuliyad baa ku saaran. Maxaa la fiiriyaa? Qof kasta wuxuu fiirinayaa dagaal haddii la bilaabo. Raggii shalay aada arkayseen, asxaabeey, raggii shalay 19-kii February oo la xabadeynayay oo madaxooda hoos u dhiganayo oo cararaayeen, baqdin ma ahayn, ogow taas adiga. Laakiin intaas waxay diidayaan waddankii in dagaal galo, laisku baaba'o. Laakiin ninka maanta haayo oo waqtigiisii dhammaaday, oo inuu waqtigaas oo geesinimadaas oo asaga uu leeyahay waa muujinaya, waa inaan taagnaadaa oo insan dhici doonin. Horta waxaan dhici doonin, waa waxaan dhici doonin, waa wax aan dhici doonin. Ma garateen? Hadduu asaga maanta siduu asaga hadda dagaal baan rabaa, dagaal baan rabaa uu u taagan yahay, wax kale uma taagno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalo badan ayuu Soomaaliya nabadgelyadeeda ku ilaalin karaa. Ha loo geeyo waxyaalo badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay madaxtinimada loo dhiibay, waxyaalo badan ayuu madax wadanka Soomaaliya dagaala inuu ka dhaco uu ka ilaalin karaa. Laakiin ma rabo. Wuxuu ka doorsaday in dagaal ka dhaco, inay Soomaali isku baaba'do, in la isxagxagto midda hadda socoto, in la isbaabi'iyo, taasuu rabaa. Taasna Dee rag baa jooga meeshaan oo maskax leh oo aqli leh. Aqoon haddii la dhahana lakaa badiyo, dowladnimo haddii la dhahana lagaa badiyo, sharaf haddii la dhahana lagaa badiyo ayaa joogaan. Ha u malaynin maanta haddaa adiga tiraahda aniga leh, aniga leh, waxa socdo waa aniga leh. Ani waa la yaabaa, waa fiiriyaa, intaan fiiriyaa musharaxiyaan fiiriyaa, dadka Soomaaliya u talin lahaayaan fiiriyaa, intaan fiiriyaa dadka qabiilka u doodayaan fiiriyaa, oo qabiiladii daba taagnaayaan fiiriyaa, intaan fiiriyaa waxaan fiiriyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida u dhaqmaaya ayaan fiiriyaa. Saas bataatanba dowlad ma ahan. Maanta dowladnimo haddii laga hadlo, bataatanbo dowlad ma ahan. Dowladnimo way dhaaftay, waxay taagan tahay qabiil. Maxaan ka cararaynay? Qabiil. Qabiil ayay taagan tahay. Qabiilna wax laguma qabsado, qabiilna wax laguma gaaro. Ninkaana asxaabey, yaa la ismeermeerin. Haddaa maxaa diray, Soomaali waa la meermeeriyaa, yaa la idin meermeerinin. Ani maxaa igula dagaalamay? Waxaa igula dagaalamaysid sheeg. Waxaad igula dagaalamaysid aniga sheeg. Ma xaq baa, ma xaq daraa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqdarra u dagaalamooyaa, xaqdarra ayuu u dagaalamooyaa, sharciga ayuu ku tumanooyaa, dadkii ayuu iska hor keenay. Waa midda hadda taalaan kuu sheegoyaa, wax kaleeta bannaan ma kasoo qaadqaadooy. Sharcigii ayuu ku tumanooyaa, aniga ayaa haysanaayo ayuu taagan yahay. Dadka wuu kasoo garbixi lahaa, bad laakiin aniga ayaa taagan. Dagaal haddii la dhahana diyaara u ahay, iskarteydana waa joogtaa. Raggaana waa rag balaayo qabaan oo waxay yihiin aan lahayn oo qiimaha laga qaaday. Waa raggii shalayto madaxda ahaayeen. Waxa doodaaya, maxay ka doodaayaan? War Soomaaliya waddanka waa la soo haayey, ninkan waqtigiisii waa dhammaaday. Maantana inuu gumaysinimadaasaan ku haysanaa wax soconaayo ma ahane, ee waa inaan iska qabanaayaa la taagayn, waana lagu qabanaa. Wax aan Soomaaliya ka dhicin weligeed, aan ka dhicin, maanta ma ka dhaceyso. Soomaaliya waxaa og tahay inay madaxa leedahay, dowlad ay leedahay, qaynuuq ay leedahay, korkaa laga maamulo. Wax labalabe ah inaad keentid ma ahan. Dadkan hadda anagaa cadowna looga dhigay, ka waran dadkan anagaa hadda cadowna looga dhigay oo la dhahay waa cadow, dadkay la shaqaystaan dadkaasaan ah. Ka waran asaga dadkii maanta muxuu u sheegoyaa? Dadkii maanta hadduu aqoon haddii la dhaho dadka maarata, horta waxa waaye aqoonta waa aftiin la-aan. Aqoon qofka markuu leeyahay waxyaalo badanuu kaala dagaalami karaa, been badanuu kaa abuuran karaa, waxaan waddanka yaalinuu sheegi karaa. But laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay calm down. Shalay waa lagu sharfay, hadal haan ma buuxso. Shalay waa lagu sharfay, heerka adiga amaad taagantahay Soomaaliya ku gaarsiisay, madaxdii ku dooratay ku gaarsiisay. Maanta kursiga Soomaaliya ugu fadhidaa, Soomaalida adiga baaba-ayaan oo qarxa ku dhammaanayaan oo adiga aadan shaqo ku lahayn ayaa ku gaarsiiyey. Dadkaana canshuurta aad ka qaadaysid ayaa ku gaarsiiyey. Dadkaana adiga hadday dhammaadaan iyo hadday jiraan iyo hadday joogaan aad shaqo ku lahayn ayaa ku gaarsiiyey. Maantana afartii adiga u dhaaratay waa kuu dhammaatay. Afartii laguu ogolaa ay Soomaali kuu ogoleed way kuu dhammaatay. Dembiye badanaad gashay, dadkii baad meermeerisay, dadkii aad waqtiga ka dhamaysay, dadkiibaad waqtiga ka dhamaysay oo waqtiga aad ka cuntay. Wax simple adiga aad meel aga soo bixi karto. Dhegdhegata dhegdhegtaad noqotay, dhegdhegto anigaa talinaayo. War anigaa talinaayo waa wadanka shalay wuxuu ku burburay. Adiga ma talinaysidoo sharcigaa kuu diiday. Haddii wax maanta lagugu dari lahayna ceeb iyo embarrassnimaad ka tagtay ee buug laguu fiiriyo hataa ma lahan. Buug laguu fiiriyo in madaxweynaha shalay usoo aheedoo lagugu sharfo ma ogiye, buug laguu fiiriyo ma lahan. Buuggaa adiga hadda la ordaysidoo Baydhabaa lagu soo saxiixay aa ku haysidna waa waxaad adiga awood ku sheegatay. Soomaalinimadana ma awood bay u baahan tahay? Ma inaad awood waxaada adiga ku saxiixatid? Wax kasta sharci bay leeyihiin. Maxkamad haddii la dhaho sharci bay leedahay, madaxtinimo haddii la dhaho sharci, baarlamaanka sharci buu leeyahay. Haddaad tidhaahid waxaan dhan waa bedelaa, Xooggaanaan ku haysanaa. Dee weligeed kama dhicin Muqdisho, Soomaaliyana weligeed kama dhicin. Marka aniga ha noogu hiilinina, asxaabay. Meeshaa ka baxaya waxaan ugu soo noqday anoo hadalkayga dhammaynin. Hadalkayga waxaan rabay inaan kusoo xiro. Qabiil ma taagna maanta. Maanta waxaa taagan sharci. 2021 aa lagu jiraa. Waa idin wada salaamaa asxaabta meesha kasoo gasha dhan. Waa ku salaamaa Roja, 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 waa ku salaamaa Cabdi, waa ku salaamaa idinkuna waa salaamayaa. Sharciga waa inaad ku dagaalantaa, right? Sharciga waa inaad ku dagaalantaa. Qabiil yaa lagu meermeerinin, social media ayaa busy laga dhigin. Xaqa ku dagaalan oo waxaa dhahdaa: maxaa dhibka inoo keenay? Maxaa laisu fahmi laayahay? Haddana waxaa dhahdaa: haddii ka waran siday madaxdii horeeto usoo dhaqmeen, rule-ku u yaalla waddanka uu ninkan u dhaqmi lahaa, ka waran? Waxbaa loogu dari lahaa, waxbaa meel isla marin lahaa. Laakiin ninkan dhaqan gooniyuu wataa, dhaqan gooni oon sharci lahayn buu wataa. Dhaqan sharci leh hataa ma wato, dhaqan sharci leh hataa ma wato. Maanta haddii uu nabaddaas dadka soo wada mareen, madaxdaas ay soo wada mareen, uu soo mari lahaa, raggan way afgaran lahaayeen, waxbaa loogu dari lahaa. 6da bilood, 3da bilood, 2da bilood, wixii la rabo uu sharcigana dhigaayo oon loo diidaneen baa loogu dari lahaa. Marka dadka yaan ama qaarka caytin loogu fiiqin, ragga yaan laga dhigin rag wax diidan, ragga yaan laga dhigin dadkii dadka qaxinayay, ragga yaanan ceebay eega lahayn korka laga saarin. Maanta waxaa ceebaysan ninkii shalay waddanka haayay oo haddana waddankii ka dhacay waqtigiisii oo haddana qalqiil geliyey. Kaasaa ceebaysan oo maanta awood kasta uu leeyahay, kaas ayaa ceebaysan. Dadkaanu ceeb ma leh, dadkaanu ceeb ma leh. Haddii lagaa dhaadhiciyo hataaye, adiga naftirkaaga maskax baa leedahay oo reedahay. Dadkan haddii la caaycaayo ama ti lahaa wax lagu tilmaamo ama tisaan la dhaho, raggaana waxay u taagan yihiin, raggaan waxay u taagan yihiin sharciga lagu tumanayo, doorashadan la meermeeriyey. Ninkan leh keligii taliyaa ahay, keligeeyaa talinaayo, la ilama hadli karo, awoodaa isticmaalaa. Soomaali ma qabato, ma garateen? Waa kusoo qabanaa walaal, waa ogahay inaa isoo qaba, isoo qaba, arkooya, isoo qaba, isoo qaba, isoo qabanaa. Bal laakiin maanta waxaan rabaa Soomaalida inay indhaha furato, Soomaalida inay indhaha furato. Walaalkay hadduu wadanka uu haayo, uu maanta waqtigiisa dhammaado ee dadku isku wareersan yihiin, waa inaan ka qabtaa badelku wadankayga burburi lahaa. Bal laakiin maanta maxaan ka hadalnaa? Maanta waxaa ka hadashid malaha. Maanta cabsi bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay arrinta way cakirantay. Maanta waxay taagan tahay anaa ka aaba fiican. Waxay taagan tahay haddaad dagaalami kartid, welcome. Taasna waa midda annaga aan ka cararayna markasto. Markasto waxaan ka cararnaa dagaal. Marka yaa la idin meermeerinin, yaa la idinku meermeerinin waxyaalo kaleetee, qabiil iyo waxaas. Yaa la idin dadka social mediaha joogo oo ku jiraan nin iyo naagba oo isku caynaya qabiil. Sheekada maanta meeshaas ma taagno, ma taagno. Maanta waxay taagan tahay waddanka see lagu badbaadin lahaa, see lagu badbaadiyaa, see waddanka lagu badbaadiyaa, maxaa ka qaldan? Maanta haddaa ani maanta icaysid oo maanta adiga ay caysid, dembiga adiga ma lihid. Haddaa maanta dhan madaxweynahan aan wax ka sheegaayo, adiga taas ay ugu soo handadid ood ugu caysid oo adiga aada fiirinin ood dhihin waxay sheegaysaa ma wax sax ah, Mase waa wax qaldan? Qofku inuu ogaadaa waxaa ma wax saxa ma wax qaldana. Qoftaan qalad bay ku hadlaysaa, waa inaan iska celinaa, waa iska caynaa. Laakiin anigoo sax ku taagan haddaa isoo handadid, qaladka adiga ma lihid, waxaa iska leh ninka madaxweynaha ahaa oo maanta waddanka inuu seefi gareeya la rabay ayaa qaladka iska leh. Marka Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay, sheekadu ma taagna Hawiye iyo Daarood maanta. Sheekada ha laga bixiyo qabiil qabiil. Yes, qabiil waa qabiil, qabiilaa wax lagu qaybsanaa. Yes, waa midda hadda socoto. Ani ha laiska daaya haddaan dhahataa beenaan kuu sheegay. Waa midda hadda socoto. Mid kastaba qabiilkiisuu meel kusoo ootay, kana qabiilkiisuu meel kusoo ootay. Laakiin madaxtinimada ma saasaa? Dowladnimada ma saasaa? Waa maya. Haddii lagu wado saasna ee Soomaaliya ay jeclaato saas inay ku wadatona, dee waxaa la xaqirayaa qofkii bani aadamka ah xaq uu lahaa, xaquuqdii uu lahaa, sharcigu inuu ku tallaabsado, inuu dadka baabi'iyo, inaan meel loo raacanin sida hadda taallo. Qabiil haddii la dhaho, taas ayaa soconayso. Hal isku baabao ayaa soconayso, wayna socotaa. Been miya? Way socotaa, waxay socotaa. Xaqii lama fiiriyo, xaquuqdii lama fiiriyo, maxaa nagu dhacay lama fiiriyo, dowladnimadii lama fiiriyo. Sharci meesha ma yaalo, meesha waxaa yaalo qabiil. Haddii qabiil wax lagu qaybsanaayo ee nin yahow waana dhammaystaye, annaga waa baaba'naye, annaga Muqdisho annagoo leh waa baaba'naye, xaqeennina waa heli weynaye, dhiiggeenna meel kastuu ka daataye, hooyana meel kastay ku oysaaye, wax noo ogna ma lahane, ee naga dhexbax. Markaas haddii qabiilka uu ku soconayo, waa qabiilka siduu ku socdo, maogtahay? Haddii loo dhigo niyo meesha ka talaara, waxaa ku leedahay malashadana waa lagu doortay, mid Hawiyaa meesha kusoo saaray, nin Hawiye ah intuu ku dhaariyey uu kusoo saaray meesha, ma aragtay, oo Soomaalinimada fiiriyey. Marka haddaa kusoo jeesatid oo dadkii qabiil aada u keentid oo tiri halaisku baaba'o, qabiil halaisku baaba'o, meesha nooga leexo, meesha nooga leexo. Waa haddii qabiil meesha qabiil haddii waaba taallaa, ani ma qarinooyin, way taallaa. Ani haddaan iska ilaaliyo on dhaho alla qabiil ha ku hadlin, alla ceeb waaye, alla waddanka u horseedin, way taallaa. Waxaan arkaa nin dhacay, waqtigiisii dhammaaday, nin meermeeriyey, sharciga ku tuntay, nin og inay doorasho dhaceyso, nin og inay waqtigaasi ugu og yahay, aan weli u helinoyaa. Maxaa keenay? Qabiilkaa keenay. Qabiilkaa meeshuu yaallaa, qabiilka meeshuu yaallaa, waaba yaallaabe, waaba yaallaa. Qabiil qabiil haddii la dhahana, maanta Muqdisho wiilashaas yaryar, dadkaas dhammaadeen, dadkaas markasta la dilaayo, dadkaas markasta la baabi'inaayo, shaqo kuma leeyahay haddaa dhahdid, annaga ayaa shaqo ku leh, shicibka ayaa shaqo ku leh, dadka xaqa u leh ayaa shaqo ku leh, annagaa xaq shaq ku leh. Runtaa ku sheegaa, madaxweyne, gar dhan ma lihid. Garta haddaa tirahda qabiilaa la igu soo hiilinayaa, midda hadda socoto sharcigan ku tumanayaa, idinka ii hiiliya. Ka waran haddaan ku dhaho abaaye kaale, gabadhaasayto waan garaacayaa, ii hiili, gardaraan ku maagayaa, iigu hiili. Haddaa aniga ii hiilisid, qabiilnimo ay igu hiilisid, waa qaldan tahay. Ani inaa iqabatid waa tira abaaye, maxaa u dagaalay gabadha maskiinta eh? Acuudu billah, walaashay haddaa tahay hataa kuuma hiilinayo. Laakiin hadda maanta maxaa socoto? Waxaa socoto sheekadii, waxaa la gaarsiiyey qabiil, waxaa la gaarsiiyey qabiil, waxaa la gaarsiiyey ninka in qabiil loogu hiiliyo. Ninkan shalay qabiil meesha ma soo saarin, Mareexaan kaliix meesha ma soo saarin, Soomaaliya dhanaa soo saartay, Ilaaha kuu qoray. Laakiin qaynuuq ayay lahayd, qaynuuqii waa dhammaaday. Qaynuuqii iyo sharcigii adiga aa lahayd oo Soomaalinimada ay ku ogoleed oo dowladnimada ay ku ogoleed waa dhammaatay. Tiilan ku soconaayuu taagan yahay. Marka waxaan ku soconaa iyadoo dhammaatay, iyadoo laga garleeyahay aan dagaalamayaa, kursigaanaan u dagaalamayaa. Wixii baaba-ayna maxaa iga galay? Waa miduu hadda Farmaajo ku taagan yahay. Soomaaliyey, ama diid ama ogolow ama barkinta hoosteeda gasho, aday ku taallaa. Laakiin midda maanta taalla, banaanka taalla, waxay tahay aniga waqtigayga waa dhammaaday, Aniga dadka shalay doorteen aan ka hor imaaday, madaxdii shalay sharafta lahaa oo sharafta igu soo meesha igu soo dhaweeyeen baan cadow dadka oga dhigayaa. Ayagaan la dagaalamayaa, ayagaan gaadgaadayaa, xabadkoodaan qaban lahaa oo dili lahaa. Meequu u dhaartay inuu madaxa u dhaarsiiya inuu dilo? Waa dadkii shalay soo dhaweeyey, waa dadkii shalay welcome dhahay. Inuu dilo, dhulka la galo waa u taagan yahay ninka anaga hadda aan leena madaxweynuhu noo ahaa, annaga aan dooranay. Wuxuu u taagan yahay in rag madax ah oo wadanka madax u ahaayeen oo weliba Hawiye u dhasheen inuu dhulka la galo, uu kow ka siiyo, kow inuu ka siiyo. Dadka baaba-ayaana shaqo u ku laheen. Marka qabiil haddii loo dhigto meesha wax ku yaalla ma lahan. Meesha Mareexaan ma degana, Xamar Mareexaan ma laha, Muqdisho dad baa iska leh. Saas iyadoo taha haddana madaxweyne lama adaa keenay. Ilaa qabiilka ninkaanaa keenay. Ani maxaa iigu diideysaan? Ani maxaa iigu diideysaan? Qabiilka ninkaanaa keenay, ninkaanaa keenay oo dadkii ninka cadowga ahay bursanayay oo haddana yiri welcome. Ninkan gada u oynayo oo kutusaayo qabiilka asaa keenay. Anaa ila yaabin. So sidaa u hadasha ayaa loo hadlaa, sidaa kaartada u ciyaartaa loo cayaaraa. But laakiin adiga ayaa dooratay in dagaal wadanka Muqdisho aa ka kicisid. Ilaa maxaa kaa galay dee waxa baaba-ay? Haddaa u naxaayo wadanka, ani aan u naxaayo, dagaal ma keeneen, doorashona ma meermeeriyeen, dadkana waa fahmi lahaa. Banaanka iska taallaa, clear and clear and clear. Dadkan waa fahmi lahaa because waddankaa u naxaayaa. Doorashaan soo diyaarin lahaa because waddankaa u naxaayaa. Wax haddii laygu daraayo, laygu daraan leeyahay because waddankaa u naxaaya. Wax kasta nabadgelyaa lagu dhamaystaa, laakiin nabadgelyadayba adi hadda ka caroosid, dagaalaan ka xiga haddaa leedahay, Mareexaanow igu hiilaya aad leedahay, aad dadkina aad gadanoosid, dowladnimo lama dhaho. Maanta afka dowladdan ku hadlaayaa. Waxaa arkayay wasiiradda maa la dhahaa, magaceeda muxuu ahaa, Khadiijo maa la dhahaa, aan arkayay oo dad la hadlayso oo social mediahana loo soo dhigay leh: "Waryaada alay ma imaateen? Waa soo soconaa, idinka isdiyaariya, idinka saas yeela." Saas ma ahan dowladnimada. Bullshit. Dowladnimada saas ma ahan. Dowladnimada ma aha shilinkaaga inaad fiirisid. Dowladnimada ma aha jeebkaaga inaad fiirisid. Dowladnimada ma ahan maxaa iga galay waxa dhammaanaya. Marka asxaabe, markasta liima helaayo. Maanta waa ugu talagalay, maanta waa ugu talagalay. I know timeka aniga aan soo galay, it wasn't suit me. I know a lot of my supporters, they're not here. I understand that, but what is important waxa waaye hadalka afkayga kasoo baxayo inay Soomaaliya ay ogaato, in ay ila agreement ay ila noqdaan, oo wixii qaldanna waa ku qaldan tahay la dhaho. Maanta qabiil ma waa ka hadlay, dowladna waa ka hadlay. Haddii qabiil loo dhigana, sida hadda taalo, qabiilkii ayaa hadda yaala. Dowladnimo haddii loo hadlana, ninkaan sharcigu ku tumanaa waa in la iska qabtaa. Dowladnimo haddii loo hadlo, ninkan waa in layska qabtaa. Ninkaan ha loo geeyo. Haddaad nabad wax ku raadin weyse, madaxweyne, haddaad raggaan aada fahmi weyse, ninka hadda dhacay, haddaad nabadgelyada Soomaaliya aada sugi la-dahay ood ad dagaal ka dooratay, waa hele. Ninkii wuxuu raadiyo waa helaa. Maogtaa, ninkii wax raadiyo wuu helaa. But laakiin ha iska dhaadhicinin maanta in aad tiraahid doorasho waa meermeeriyey, weli waa soo indha adkahay, doorashadii meel uma wado, weli waa soo taaganahay, dad baan cadow ka dhigayaa, sharcigii waa ku tumanayaa, keligii taliyaa Soomaaliya ka soconaye, raalli hala iga noqdo. That doesn't work. Ha loo geeyo.
That's doesn't work. Waxaa kaloo og tahay dadku inay hadda dagaalami karin, because maxaa keenayo? Wadankii 30 sano hore usoo burburay, dadkii dagaal way ka daaliyeen. But laakiin adi haddaad taagan tahay oo ad raadinaysid oo tiraysaanaan ku talinaa, dagaalka waa imaanaa. Dagaalka waa kan hadda socdoba, waa imaanaa. Maxay tahay? Waa kan hadda socdo. Marka yaa la idinku meermeerinin qabiil, yaa la idinku meermeerinin sheekada qabiil ma loo dhigay, reer hebel ma tahay, ninkaa qaldan qabiil ma ugu helinaysaa? Dee wadankii dadkii lahaa waa dhammaadeene, halihii hareenna waa u talinayaane. Meesha isaga taraarax, meesha isaga taraarax. Haddaa u naxaysid, haddaa u naxayninna den haddaa u naxaysid waaye. Hadda horta naxdin meesha maba taallaba. Naxdinta intee taalla? Naxdin hadday taallo mar horaan soo abaabuli lahaa doorasho iyo naxariis. Hadday taallo, haddaa u naxaayo dadka Muqdisho joogo, haddaan biyo waxaa layidhi intay kusoo gaarinaa layska moosaa. Haddaan Soomaaliya dagaal aan ka ilaalinayo, dambiile weyn ayaa tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga si aan kugu support gareeyo maba lahaba. Aniga as Rush Hour ahaan ha loo geeyo. Aniga as Rush Hour ahaan oo Muqdishona aan leeyahay, haddii lahaasho la dhaho oo maanta aan leeyahay, wax aan kugu support gareeyo ma lahan. Madaxtinimadii aan kugu sharfaayeyna ciil baa dadkii baday, dadkii baa dhamaysay, dadkii baa iska hor keentay, dadkiibaa waxay ayaga ahayn aad ku tilmaamtay oo waxaad tiri: "Aniga le nadiif ah, aniga le fiican, anigaa shaxshax ah, aniga le kan ah." No, adiga madaxweynea tahay meesha lagu soo dhigay. Heerkaad taagan tahayna Muqdisho ku gaarsiisay, Soomaaliya ku gaarsiisay. Anigaa wax igu qaadataa, anaa igu tuugsataa, anigaa kii wax kuu soo dhiibo madaxaygaad ku heshaa. Canshuur haddii la dhahan anaa iga qaadaa. Madaxweynea u taha waddanka qalqiil haddaa gelis waa lagu duuduubaa, saaxiib. Sharci haddii yaallo meesha waa lagu duuduubaa, waa sharci hadduu yaallo. Maanta dhan yaa madaxweyne waa saasuu sameeye, waa saa haddaa samaysa waa sameynaya. Aniga mas-uuliyaddaa isaaran, ani intaasoo milyana isoo gasho because oo adiga madaxaaga, dadka Soomaaliyeed madaxooda inaan isbitaallo ugu dhiso, inaan ma aragtay aan ugu dhiso wax kasto, right? Inaan ma aragtay ayaga aan ku nooleeyo, inaan qof gooni aan ku nooleeyo ma ahan. Markaan kuleeyahay Muqdisho half waa mugdi, half waa aftiime, halfkii loogu talagalo waa aftiime, halfkii kalena waa mugdi. Waxaana lagu yaqaanaa dadka qaarkood, waa lagu yaqaanaa dadka qaarkood iskama ilaaliyaan xaquuqda bani aadanka. Xoolahan aniga aan fangaraynayo, intaasoo lacag aniga aan bixinayo oo weliba social mediaha badanaa aan ku bixinayo, aniga le hala ii hiiliya aan ku bixinayo, maskiin ayaa wuxuu ku quraacday iyo wuxuu ku qadeeyo iyo wuxuu isbitaal ku aado iyo wuxuu cunugiisa isbitaal ku geey lacsan. Dadkaasaa u baahnaan lahaayeen madaxweyne daacad ah. Madaxweyne daacad ah waa imaanayaa. Dadku hadday indhaha furteen, dadku hadday indhaha furteen, dadku hadday technology iyo wax raaceen, dadku hadday wax barteen. Ninkaana wuxuu ka dagaalamoyaa dad Ilaahay madaxweyne ka dhigay. Aqoon haddii la dhahayna aqoon Ilaahay siiyey, qabiil haddii la dhahana wadanka ayaga iska leh, Muqdisho especially buu ka dagaalamoyaa. Aad buu uga dagaalamoyaa, aad iyo aad. Taas madaxtinimo ma ahan. Taas waxa waaye waa qaldanahay ii hiiliya. Ka waran haddaan saas ku dhaho: "Waa qaldanahaye ii hiiliya, qabiil iigu hiiliya, lacag anaa idinka dharjinaye, social mediaha iigu hiiliya, anigaa idinka dharjinaya lacage"? Kan social media isma weydiinayo, ma dhahayo hataa see u hadlaa, ceeb hataa ma u arkaayo. Nin dhan oo madaxtay waqtigiisii dhammaaday see ugu hiiliyaa? Sharci haddaan fiiriyo, see shilinkiisa u qaataa? Meesha ma taalla. Marka qof kastaba wuxuu qaadanayaa tan kii maskiin ahna waa la duugaa, anigana tanaan ka ciyaaraa, maxaa iga galay? Marka madaxweynahanayto haddaan dhaho waa ka faalloonaa, waa cabiraa, waa fiirinaa, haddaan dhaho waa arkaa, haddaan dhaho waxaan ogahay waxyaalo badan inuu wadanka Soomaaliya u qaban karo.
Waxaan ogahay shirkan inuu soo afjari karo. Waxaan ogahay in uu tusi karo Soomaalinimada, uu raggaaneeto uu la heshin karo, but laakiin lama rabo. Annaga dad ma aragtay oo xaqa raadinayo, xaquuqda raadinayo, inaad sharciga ku tumanaysid ka diidan oo soo taagan oo kaa dagaalamayo, weliba ka dagaalamayo. Aniga maanta cadow ha iga dhigin. Waa inaan xisaabtamaa oon dhaha: raggaana maxay u dagaalamayaan? Dadkaanu maxay rabaan? Kursigaanu qof kasta Ilaahay u qoray, sharciga u yaalla maa lagu tumanayaa? Of course waa ka dagaalamaysa. Waxaan sharci ahayn waa ka dagaalamaysaa. Waxaan sharci ahayn wadan lagu dhaqo maba jirto. Wadamada anaga aan joogno sharci waayo wax kasto. Sharciga waa inaad ka tallaabsaneen. Marka sharci qabiilaysan wadan laguma dhiso. Sharci qabiilaysan wadan laguma dhiso. Saasaa lagu taagnaanayaa. Waa la isbaabi'inaa, eberaa la iska dhigaa, he eber aa la iska dhigaa, wadankana waa la qabanaa. Wax kaloo meesha yaalla, Soomaaliya, miiska noo soo saara bal. Waxaasaa yaallana dhaha, waxaasaa la isku fahmi la-yahayna dhaha, ninkaan waxaanuu ku garleeyahay hataa dhaha, bal garla u raadiye bal hataa. Ma lahan, ma lahan. Wallaahi wax iga nabad jecel, wax iga nabad jecel waddankayga inuu dhismo, inuu horumar gaaro, wax iga jecel ma lahan. Laakiin haddaa adiga aad tiraahid habi ha lagu noqdo dadkaan aan baabi'inaayo, maalin kasta tacsiye socotaa, waxba laga qabanaynin, doorasho oo soo meermeeriyo, sharcigii aan ku tumanaayo, dadkii u doodayo sharciga waraabo aan ka dhigo, ayaga weeraro, taas aniga waa qaadan waaye. Qalad kasta hadday yihiin, yacni waraabo kasta hadduu yahay maanta, waraaba hadday yihiin hataa sharciga ku taagan yihiin. Sharciga ay ku taagan yihiin waxay tahay hana laga soo garbaxo waddanka. Keligii taliye ma u baahna Soomaaliya. Farmaajo inta ay dhibaato kusoo gaarin, inta ay dhibaato kusoo gaarin, inta ay Soomaaliyana ay dhib gaarin, meesha waxa aad ku haysid ma lahan. Meesha waxaad ku haysaa dagaal iyo qabiil iyo lacag la fangaraynayo. Intaasaa meesha ku haysaa. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Waxaa meesha ku haysaa lacag la fangaraynayo. Dadkii waa wareereen, kuwii wasiiradii hataa waa wareereen lacagtan faraha badan. Wasiiradii hataa waa wareereen lacagtan faraha badan. Because lacag waa shaydaan. Lacagtaasaa ka dheeloosaa iyo iskartii ood wareerisay. Iskarta qaar, iskarta wayba kala tahayba. Iskarta dowladnimada sharciga taqaano kuma dhaqmaan waxaas oo lama dagaalamayaan dadka maanta sharciga. Laakiin iskartaan maanta dagaalamayso waa iskar lasoo ogaaday waxay yihiin. Waa iskar lasoo ogaaday oo lasoo maamulay oo jihadii ka socdaan iyo dowlad Soomaaliya uma taagno. Waa iskar oo asaga gooni u leeyahay. Marka Soomaaliyay, Farmaajo wuxuu taagan yahay hal isku baaba'o. Waa la isku baaba'aa. Meesha wax kaloo yaalla ma lahan. Ha laisku baaba'o lagama rabin maanta, but laakiin maanta wuxuu keenay ha laisku baaba'o, waana laisku baaba'aa. Baaba kalena maba noo dhinaba. Dagaalkii already waa bilowday, naxariistii already waa guurtay. Wiilashaas ani weli ii muuqmuuqdaan. Dadkaas la dilay oo meedkooda saas loo arunaa weli waa ii muuqmuuqdaan, laakiin naxariistii waa tagtay. Naxariistii ma laha. Naxariistii waxay noqotay qabiil. Maxaa iga galay naag Hawiyo oo ilmaheeda laga laayay? Maxaa iga galay nin Hawiyo la baabi'iyey? Maxaa iga galay? Banaankaasaa ka deganahay. Yah, Hargeysa haddii la dhaho, Hargeysa waa nabad qabtaa. Ya, Puntland waa nabad qabtaa. Jubbaland waa nabad qabtaa. Gadow way nabad qabtaa. Buulaxaa waa nabad qabtaa. Waxa nabadda qabin yaa waaye? Oo la baabi'inaya yaa waaye? Waxa la dhameynaya aan shaqada lagu lahayn yaa waaye? Waa hadda qabiil. Haddii aniga ma bilaawin, maantay taagan tahay. Farmaajaana bilaaway, Farmaajaa bilaaway oo nin dembiile ah, dembi ma lahan dhahay, oo soo dhaweystay iskartiisii ayagaba. Waa ninkii dhammaay oon dhahnay masuulu naga yahay, asagoo weli waqtigiisii dhammaaday. Marka aniga waxaa igu eedid ma lahan. Aniga shici baan ahay.
Madaxweynihii madaxweynaha ahaa oo shalay waqtigiisii dhammaaday hadduu saas u dhaqmay, siduu u dhaqmaa loola dhaqmaa, siduu u dhaqmay aa loola dhaqmaa. Hadal haan ma buuxsho. Meeshaan adan kaga baxaa ee Soomaaliya, meeshaan adan kaga baxaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiyo badan ma hay oo waqtiga aniga aan jeclaystay inaan aniga go-aan soo gaaro, aan go-aan soo, qofku inuu go-aan gaaraa mogtay. Aniga go-aan soo gaaray inaan maanta laba goor, labada goor waxaa igu soo celiyey because waxaa isoo galay, laakiin maanta go-aan waxaan kusoo gaaray in aan hadlo, inaan social mediaha aan soo galo. Social mediaha waa ku jiraa, Facebookaan ku jiraa, YouTube-ka hadda u badanahay oon ka sheekeeyaa afaaro jeceel iyo guur iyo dhibaato qofka bani aadamka, taasaan ka sheekeeyaa. But laakiin maanta inaan Soomaaliya dul istaago, in waxa naga qaldan aan aragno, inaan cabirno, maa inaadan igu soo afka igu soo taagin, oo haddaa afka igu soo taagtidna reason aad u haysatid. Ilaa qofka waxaa la rabaa markuu caytamaayo, wuxuu u caytamaayo inay ay xaq tahay. Adi aya cayna qoftan waa Hawiye, waa caynayaa, daas ma ahan. Waxaa dhahdaa qoftan maxay ka hadloosaa? Madaxweynaha ma dhacay? Haa, waa dhacay, waa run. Doorasho muu meermeeriyey? Yes, wuu meermeeriyey. Waddanka qalqiil ma ku jiraa? Haa. Yaa keenay? Maxaa ka imaan doono? Cabsiyaa ka imaan doonto. Maxaa laisu fahmi laayahay? Waxaa laisu fahmi laayahay ninkaa meeluu ku taagan yahay. Anigaa talinaya, teeda hala raaco, tiina maba socotabo, waxaa tihiin male, wax kaloo socdo meesha yaalla ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya idinkoo dhan, inta gadaal ka soo gashay oo dhan waa idin salaamaa, inta i neceb waa salaamaa, inta i jecel waa salaamaa. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaankii aana soo haayo, Ramadaankii ayaana soo haayo. Intuu Ilaahay u qorayna waa ku soomayaan, intuu Ilaahay u qorayna dee Allah u naxariisto. Ma garateen? Waa in is good annaga inaan wax fiirino. Aniga sometimes ha ila yaabin, sometimes anoo hadlaaya hadalka qalad u yahay aan ogahay aan hadlaa, ma ugu soo talagelin. Maraa ugu soo talagashay aa jirto, mar adiga aa ugu soo talagashay. Mar waxaa arkaysa anoo soo fariistay hadalka anoo wato, hadalka lasoo dhexgeliyey. Waa kula duulaa, waa kula duulaa, anoo kula duulaa, anoo kula duulaa. Laakiin maanta waxaa ugu talagalay Soomaaliyey arrintii inay cakiran tahay, in aan wax kasta la soconno, in aan fiirino waxaan maxay tahay, maxaa inooga imaan karaa. Wax kasta waa la iska fiiriyaa. Waxaan maxaa inooga imaan karaa? Dhibkaan maxaa nooga imaan karaa? Haddana waa inaan weydin maxaa keenay, maxaa isku xaganooyaa, maxaa dhibkaan keenay, dadkan maxaa loo laaynayaa, maxaa nabadda noo diiday, maxaa isu fahmi la'nahay? Marka asxaabay, si kastoo idinkugu sharaxay, Rush Hour way ugu tala gashay. Maanta Soomaaliya maxaa haystaa? Soomaaliya waxaa haystaa khayaano. Khayaanaa meesha taallo, dowladnimo meesha ma taallo, khayaano ayaa meesha taallo. Dadka dhimanayo shaqo laguma lahan, khayaano ayaa taallo. Qabiila haddana yaallo. Qabiilkii hadduu imaadaybo, qabiilkii annaga 30 sanoona soo burburiyey, qabiil ma ka hadleyno, qabiil 30 sanoona soo burburiyey qadaal ma noqonayno. Bad laakiin qabiilkii hadduuba soo faatixaysta, hadduuba koo cusub yahayba, hadduuba new yahayba qabiilkii hadda, maxaa anigoo qabiilkaas ah baan qof qaldan aan ugu hiilinayaa? Ma dhahaayo waxaan dhib amay ka imaadaan. Waxaan waa wadan, waxaan waa madax, waxaan wadan lahaayo waaye. Ma lahan wax dhahaa, ma lahan wax dhihi karaayo ninkan waa qaldan yahay. Qof qof ka tegay oo qabiil ka hadlin Oo waxa dhici karaayo markaas dhici karaayo arkaayo, oo inuu ka hortag sameeyo rabo lee ku hadlay eryada aniga aan ku hadlaayo. You like it, you don't like it, I'm here in my house. Aa ii hiilisida, maxaa igu helinaysaa? Soomaalinimadii aaway? Ii hiilisida, maxaad igu hiilisaa? Gar ma leeyahay? Garta ma igu hiilinaysaa? Ma gardaranahay? Gardarada maa igu hiilinaysaa? Midda hadda socoto waxaa waaya gardaraa, waa gardarada, gardarada igu hiiliya. Marka haddii gardarada idinka aa ugu hiilinaysaan, sharciga lagu tumanayo aada indhaha okiyaalo ka gashanaysaan, oo dhibaatada ka imaan karta aada okiyaalo ka gashateen, oo doolar la idinku wareeriyey, waddankii qalqaylu ku jiraa iyo cabsi. Ninka idinka aada garabka ku siinaysaanaana keenay. Ninka dhahaaya keliya taliya ahay ee ila taliya, kaaliya, isoo raaca dhehe ayaa keenay. Maxaa ninkan maanta ku haysataa rush hour? Rush hour ninkan waxay ku haysataa ninkan in shalay madaxweyne uu ahaa, in doorasho uu meermeeriyey, inuu raggii kasoo garbixi la-yahay, inuu awood badan leeyahay, inuu awood sheeganayo, inuu dadka kafaanayo, inuu keligii taliye uu yahay, inuu dadkan hadda imaada aan la qiimeyneynin, in soomaalinimada aan la qiimeyneynin, inuu doolar ka ciyaarayo. Bannaankay taallaa, bannaanka ayay taallaa. Haddii kale Soomaali isku afay ahaan lahayd. Bannaanka ayay taallaa. Hadday Soomaaliya habi ku noqoto oo tiraa saasaan ku talineynaa, hala isku baaba'o, okay, waa la isku baaba'aya. Get ready, get ready for it. Aniga weli waaba kuu sheegoyaa, dadka ma gaadaayo, ma ogtahay? Madaxweynaha dadkuu gaadaa, dad masaakiimuu gaadaa, uu ka daba tagaa, madaxuu gaadaa, uu ka daba tagaa. Laakiin get ready, dagaalkii adaa aas aasaye, get ready. Waxaa ka heshid wax naga sii, way iska caddahay. Waxaa ka heshid guul saas laguma helo, guul saas laguma helo. Guul waxaa lagu helaa daacad markaa tahay. Guul waxaa lagu helaa waddanka Soomaaliya markaa u naxaysid. Guul waxaa lagu helaa inaadan ficiltamin, aad qabiilo aada u ficiltamin. Guul waxaa lagu helaa inaad gadanin dadka Soomaaliyeed, aada lacag ku farjinin. Guul waxaa lagu helaa wadanka dagaalka aad ku aas-aasaysid inaad ka qabatid. Kaasaa guul lagu helaa. Guul laguma helo saas. Haddaa maanta aad Farmaajo guul waay, guulka maxay tahay? Ii sheeg, muxuu ku guuleystay? Ii sheeg, muxuu ku guuleystay? Doorashadii waa kasoo garbixila ayaa dadkee. Muxuu ku guuleystay? Sida doorashada loo abaabiyuuba garan la-yahay iyo jihada loo maro. Yaa marka guul wata? Guul waxaa wataa ninka shalay madaxda ahaa oo markii doorasho la gaarina doorashadii soo diyaariyey, markii haddii loogu darana loogu daray, oo wax laablaab gelinin, oy Soomaalina ay iska hor imaanin. Ninkaasaa guul loo raaciyaa. Aniga guusha adiga awadatid, I don't know meesha ka tahay. Aawa guusha? Guusha dagaalaa lagu jiraaye, dadkii cabsiyaa gashaye, dadkii doodaa gashaye. Yacni kursigaas uu ku fadhiyo, uu dagaal ula fadhiyo, iyo doolarkaas uu daadinayo, iyo dadkaan uu kala gatay, iyo askartaan uu gooni u samaystay, dadkaan uu yasaayo, muu guul ku gaaray, saaxiib? Which kind of guul are you talking about? Which kind of guul are you talking about? Guul waxaan ku gaari karaa Soomaaliya nabadeeda markaan ka taliyo. Guul waxaan ka gaari karaa oon ku gaari karaa maanta haddii la isxagxaganayo inaan dhexda ka baxo oon dhaho Soomaaliya nabadgelyadeeda aan ilaaliyo. Laakiin haddaan dhaho kursigaanaan ku dheganaana, guusha aan leedahay maxay tahay? Adigoon kursigaba lahayn, kursiga adi guriga hooyadaa kama keenin. Kursigaan Soomaali oo dhanaa iska leh. Qofka Ilaahay u qoraa fariisanaayo. Adba waa lagu soo fariisiyey, qof kalena waa lasoo fariisinaa. Haddaan kursigii laxjeclo aan tusay dadkii, Dadkii haddaa iska hor keenay, kursi haddaa u dagaalamayo, iimaanka iga tegay, guulka aad leedahay maxay tahay? Guul ma haysatida, iimaankiyaa kaa tagay. Dadkii baa iska hor keentay, dagaal baad u horseeday, dadkiibaa baaba-ay. Maskiimihii oo guulshaas ku gaarsiiyey baad dhiigooda cabtay. Guul meesha kuma taala, saaxiib. Kii guul ku dhahana dhigyo cab waaye. Ku dhigyo cab lee guul ku dhahooyo, ku dhigyo cab eh lee guul ku dhahooyo. Ee madaxweyne, dagaalka adaa bilowdaye, adigaa aas-aastaye, get ready for it. Ani maku gaadaaye, yaa maku gaadaaye dagaalka, get ready for it. Adigaa ilaa bilowday, adaa raadinooye, adaa raadinooye dagaalka, get ready for it. Adigaa doorashadii meermeeriyeye oo nagar laheene, dagaalka get ready for it. At least waxaan kasaayaa waxaan kuula dagaalamayo maanta. Waxaan kuula dagaalamaya waa kasaa. Waxaan kuula dagaalamaya waxay tahay doorashadii aa meermeerisay, kursigii aa ku dhegantahay, laxjeclo kaa gashay, Soomaalidii aadaa u naxaynin, dadka shalay aad afgaranaysaa hadda afgaranaynin, oo qiimahoodii iyo sharaftooda aad ku ciyaaraysa. Taas guul lama dhaho, that's bullshit aan dhahaa, that's bullshit aan dhahaa. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud ee Soomaali dhahda. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Abaalkoodii muxuu ugu jawaabay Soomaali? Abaalkeedii muxuu ugu jawaabay? Iska hor imaadee, isdagaalee, matinaal qabanaa, waa la isfahmi waayeyey, tu meesha ha kasoo caytantooy, haboon ha layska caayoy, iyadoo u taaganba sharciga in lagu tunto diidan oo sharciga meesha yaalla. War sharciga waa lagu tumanooyaa, war saan xal ma ahan, war qaynuuqa Soomaaliya ma dhisaayo, waa lagu caynooyaa. Yaa keenay? Farmaajaa keenay. Qabiil yaa keenay? Farmaajaa keenay. Naa qaylinayso, dagaalamayso, caytamaysa yaa keenay? Nin Soomaaliyeed oo aniga i caynaayo maanta Mareexaan ah inuu i caayo, dollar lasoo siiyayaa iyo qabiilnimadii dadka ugu hiilinayo, qaladkii yaa og? Yaa keenay? Farmaajaa keenay. Marka aniga bullshit ha ii keenina. Farmaajo, get ready for it aan ku leeyahay, get ready for it. Waxaa adiga raadinaysay oo intaas lagu sharfaayey, oo intaas lagugu imaaday, ee intaas madaxdaas meesha u fadhiyeen, oo intaas lagaa soo garbixi la-yahay, oo adiga aad kasoo garbixi la-dahay, oo intaas aad balaayo sheegaysid, oo intaas dadkeenii Soomaaliyeed, walaalaheenii Soomaaliyeed, ummadeenii Soomaaliyeed aad cadow nooga dhigtay, oo intaas laguu fadhiyey ood garan weyday, get ready for it. Dagaalka marka ilaa adalee bilowday. Maanta ma dhahayno musharaxiintii nin madaxtinimada raadinayo oo madaxtinimada raadinayo aniga soo sharaxay, waa aniga layga soo qabaad, ani laygu soo koobkoob, anigoo musharax ah oo ogahay waqtigaaga inuu dhammaaday, oon kursigaas usoo jeedo inaan fadhiisto, xaq baa u leeyahay, xaq baa u leeyahay, ood adiga sharcigii ku tumanaysid. Yaa qaldan? Animaa qaldan? Jaalle, 4 sanaa lagu ogolaaday, afartaa sana waa dhammaatay, waa isceebaysay, waad meermeerisay, dadkii waxaa ahayn ku tilmaamtay. Yah, anigaa nadiifka oo soo socdo oo arkooyo waxa dhacooyo oo og aqoon haddii la dhahana kaa badiyo, madaxtinimada aan usoo socdo baa waxaad ka xigsatay dagaal baan ka xigaa kursigan, anigaa ku fadhinaayo, xoog baan ku haysanayaa, qabiil haddii la dhahana waa haystaa, dollar haddii la dhahana waa daadinayaa, xaqi xaquuqdu waa daboolayaa. Madaxweyne, Soomaaliya tan maanta ma qabato, tanna adigaa keentay. Erayadaa aan ku hadlaayo adaa keentay, waana wax run ah, wax beena ma ku hadlooyin. Maanta haddii sharciyan loo soo istaago, dadka sharciga yaqaano, dad sharciga yaqaanaa jiro, mogtahay? Dad waxaa jira iska soo galo oo qabiil ka dagaalamo.
Dad waxaa jiro iska soo galo oo qabiil ka dagaalamo, qabiilkaas unbuu ku dhegan yahay, dhab reerkaasaan ahay. Iyo dad waxaa jiro sharciga yaqaano, sharciga ku dagaalamo. Maanta haddii laba qof laba gees, labada gees laiga soo istaajiyo oo saddexdeennaba isku level aan nahay, amita sharciga aan ka dagaalamayno oo sharciga maanta yaalay Soomaaliya wax isku xagxaganaysa aan miisaano, labadeena, saddexdeena, laba qof halkayga iga taagan tahay, kulliga isku level aan nahay aan ku dhahay. Dadku waa kala level, isku level aan nahay oo sharci aan ka dagaalamayno iyo waxa wadanka u roon iyo sharcigii aan ka dagaalamayno. Maanta intaa lama soo gaareen, taasaan ku sheegaa, intaa lama soo gaareen, waa lagu kala dhaqaaqi lahaa. Laakiin meesha maxaa yaalla? Meesha waxaa yaalla qabiil. Meesha waxaa yaalla qabiil. Meesha waxaa yaallo qabiil ayaa yaallo. War leemaan wadeena, asxaabe. Qabiil ayaa meesha yaallo, qabiil. Hadayt sa ah hadayt. So I was looking big tired. This is another medication, asxaabey. Dadka oo social media soo galo eena iga baro, this is another healthy. Markaa adiga hadlaysid, hadlaysid, hadlaysid and sometimes you feel tired, but laakiin gacmahaaga oo qabow haddaa adiga waa sii rabaa ani, I like it. Waxaa noqonaysaa fresh. Bal fiiri hadda, I'm fresh now. See that? I'm fresh. Secret baa ku jiro. Aniga aad baan caafimaadka u akhristaa, caafimaadka aad baan u dadaalaa. Marka asxaabey, war leemaa wadeynaa, war ma wadeynee. Meesha qabiilaa la isku dagaalamooyaa. Qabiil qabiil haddee tahay, uu ninkaan qabiil u ka cayaaray, uu qabiilkiisa u hiilinayaan, dadkii kalena dollar lagu wareeriyey. Dollarka horta waa dhib badan yahay, anaa ku sheegaa, wallaahi bilaahi. Dowlad marka qof dowlad uu yahay, waxyaalo badan oo gacanta ku hayaa, xoolo badan oo gacanta ku hayaa, xoolahaas oo loogu talagalay in wadanka lagu soo celiyo, in wadanka horumar lagu gaarsiiyo, in wadankii hor loo wado. Laakiin Soomaaliya waxaa taalla baleleqo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo qabsado danihiisa usoo qabsadaa. Runtaa idin sheegaa, danihiisa ayuu usoo qabsadaa. Laakiin madaxweyne daacad ah, Soomaaliya waa baaba'day, way gubatay, wax unaxaaya ma lahan. Madaxweyne daacad ah, dadkiisa iyo dhulkiisa unaxaayo, oo sharci ku dhaqmaayo, oo dadkiisa horumar gaarsiinayo, Ilaahay ha keeno. Way adag tahay, Ilaahay ha keeno. Madaxweynihii shalay la doortay oo shalay la doortay oo la ogaa adeerkiis dhibaatada waddanka gaarsiiyey, aan la fiirinin oo la dhahay alla ilahee ninkaanaa waddanka wax ka bedelayana, maanta waa tan waddanka uu qalqalgeliyey. Maanta wuxuu dhahay geeri aan ka xigaa. Maanta wuxuu yidhi dagaal baan diyaar u ahay. Maanta wuxuu yidhi idinkama soo garbaxaayo anoo qaldan, qaladkayga ha laygu saxo, keligii taliyaan ahaanayaaye ha laygu raaco buu maanta taagan yahay. Bad maxaan leeyahay, Farmaajo haddii lagu keeno oo lagugu shoorgareeyo, get ready for it. Waxaa raadinaysay oo intaasoo sano aa raadinaysay, intaasoo bilood aa raadinaysay, intaasoo qarash aa u gashay oo tiri aniga halkaasaan u fadhiyaa, kursigaana ilaalinayo, waa aragaane. Waa Raxweyn, maxay tiri? Aragaane, aragaane, aragaane. Waa sheekada aragaane, waa aragaane. Hadda maanta maroosaa madaxweynow, waa arkeynaa. Waa markii dhabta aan kaala hadlay waay maanta, dhabta, dhabta oo wax kasta oon ogahay, dhabta aan kaala hadlay waay. Get ready for it. Get ready for it.
Haddii kale daqiiqadahan haddaa Muqdisho u naxaysid, haddaa dadkan aa u naxaysid, daqiiqadahan go-aan qaado. Haddii kale ma ahano, get ready for it. I'm not telling you more than that. Get ready for it. Ha loogu geeyo Farmaajo, ha loogu geeyo gurigiisa, ha loogu geeyo, hana ogaado dadkii maanta inay Ingiriis wada aqriyaan, dadkii maanta inay aqoon leeyihiin, dadkii maanta Etoobiyaan af Amxaari inay Google-ka intay galaan horkaas ay gaareen, ay translator isu u baahneen oo saas loo soo dejinayo. Horumarkaasaa la gaaray. Marka adiga get ready for it, Farmaajo. Dagaalkan adaa raadiyey, dagaalkan adaa keenay, adigaa dadka soo garbixi waayey, adigaa madaxtinimada isku dhegijiyey, adigaa tiri kursigaanay sidaan ugu fariisto waaye geeriyaan ka xigaa, adigaa tiri waa inaan dagaal baan ka xigaa, adigaa doolar dadka ku wareeriyey, adigaa qabiilka bilaaway, qabiilka adigaa bilaaway. Farmaajo wejiga iisoo saaratay. Take it to him, darling, take it to him. Ninka hadda Farmaajo oo wejiga soo saartay oo saan ileh, can you just come up and then argue with me? Argue waxaa la dhahaa ila tartan. Can you just come up? Waxba wejiga Farmaajo ha soo saaranin, but laakiin sharci ahaan kaale iila dood. Soomaaliya meeshay taagan tahayna kaale iila dood. Qabiil ahaan haddaad tahayna, Xamar waa loo talinayaa. Simple is that. Simple is that. I don't know what else you looking for. Waxaan ka jeclahay just come up, just come up. Waxba farkaan suulkaan aniga waa iska soo, laakiin suulkaan macnuu leeyahay. Suulkaan waxba adi anisaanaa iisoo dhihin. Can you just come up aan dowladda sharcigeedii iyo waddanka waxa ka socda aan meel isla dhigne? You can't. Waa dadkii hadda aan sheegayo oo kale. Dad waxaa jira qabiil ku dhegan oo fartaas lay ka yaqaana haddii wax la qoraayana saas kusoo taara. Dadkaas horta dembi ma lahan. Aqoon la-aanta waa aftiin la-aan, dembi ma lahan. Marka qabiil bay sheekadii noqotay. Qabiilkii shalay aan iska ilaalinaynay, qabiilkii shalay aan iska ilaalinaynay baa maanta lasoo cusbeenaysiiyey, baa maanta la keenay, baa maanta la isku rifooyaa, baa maanta ninkii qaldanaa loogu hiilinooyaa. Haddii saas la dhaho, Muqdisho dad khaas ayaa iska leh, dad khaas ayaa degan, dad khaas ah ayaa lagu baabi'iyaa. Baa aniga hadalka anooba kuu dheerdheereynin, madaxweynow, get ready or otherwise you have time, otherwise you have a time. Foolxumaha keenin, dhibaataha keenin. Kursigaas waxaa ogaataa inuu qof kale leeyahay, qof kasta uu leeyahay, qof kasta inuu leeyahay. Dadkii waaba iska hor keentaye, indhaxumo kale hana tusin. Hadda go-aan waa gaari kartaa. Ma ahaan weyda soo maahan. Aragaane waay, waa lagu tusaa, waa lagu tusaa, waana lagu tusaa, waa hee lagu tusaa. Hadalka inaan ka hor dhaca ma jeclin. Waa lagu tusaayaa. Get ready for it, get ready for it. Waxaa waaye diyaar iska dhig, diyaar iska dhig. Adigaa waddankii dagaal aasa aasaye, adigaa dagaalkii raadinooye, adigaa dagaalkii diyaar u ahee, adigaad keligii taliyaan ahaye, raalli ha laga noqdo, dagaal baan ka xigaa tiriye, adigaa kursigii ku dhegaye, diyaar noqo. Intaasoo aga baxaa. Diyaar noqo. Weligay ma dhihin ereygaas. Waxaa u dhahayna anaa aqaana, anaa og. Halkaasaa idinkaga baxayaa, asxaabey. Mar labaadkan idinku soo noqdo waxay ahayd in taleefonku iga kala go-ay. Ani dadka aadaan u xishmeeyaa, dadka aadaan u xishmeeyaa, bini aadanimadana waa qiimeeyaa.
Garatee? Weliba waxaan jeclahay inaa ila doodid, qofka Soomaaliga inuu ila doodo, inuu iga garbaxo, inaa iga gar helo ama aan ka gar helo. Yah, sorry, waxbaan sameynaya. Inaan ka gar helo amate uu iga gar helo. Dowlad ahaan haddii loo hadlana, inaad aan kala dhigdhigno, kala shaandhayno, aan fiirino meeshay wax naga jiraan. Marka intaasaan rabay inaan dhaho. Sheekadu qabiilay isku bedeshay, madaxdii qabiilay isku bedeshay, qabiilo qabiilaa la yiri. Nin kastaba qabiilku ka dhashay wuu dhisi karaa. Nin kasta qabiilku uu ka dhashay wuu dhisi karaa. Anigana ma bilaabin. Aniga maanta qof shiciba ahay, hooyo shiciba ahay, maaragtay? Wasiirna ma ihi, wasiirna ma ihiyo, meelo uma taliyo. Laakiin haddii wasiirkii, haddii madaxweynihii uu qabiil keenay, ani maxaa ii diiday? Qabiilkii ani aan ka cararaay on dhahay, "Alla maxaa ku dhacay? Alla wadankeena wuu burburay, alla qabiilaa jijibiyey, alla qabiilaa saana yeelay, alla aqli xumaa saana yeeshay, qabiilka aan ka cararno, alla wadamada waxaa nagu haysto waa aragnaa, waa inaan ka harnaa." Anagii madaxtii, ninkii madaxweyne ah shalay aan dooranay baaba noo ciyaarooyo qabiilkii. Inaa aniga ciyaarayaa ii diiday? No one. Marka hadal ahaan ma buuxsho. Get ready for it. Farmaajo, adaa raadida hadalkan, adaa keenay dhibaatadan, adigaa qalqiil geliyey wadankii, adaa cabsina geliyey. Ani Muqdisho le u hadlaa, dadka kale nabaday qabaan, ummadda kale nabaday qabaan. Qaraxa anuu igu socdaa, dilka anuu igu socdaa, dhiiggayga anuu daadinooyaa, anigaa jeel ku jiro, anigaa xaqaygii xaquuqdoodii la xaqiray. Marka get ready for it. Halkaas idin kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kasta wax waa idin tusay, xagga dowladda waa idin tusay sharciga ay leedahay, xagga qabiilka haddii la dhahana waa idin tusay. Haddii qabiil loo dagaalamo, maxaa la dhahnaa? Roobo galaasoy timboy meel dhahda raxweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.